بسم الله الرحمن الرحيم.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة، والله يضاعف لمن يشاء، والله واسع عليم.
ما أجمل أن تبذل المعروف لمن يحتاجه، فتأتيك دعوة تفتح لك أبواب السماء. وما أجمل أن نتلمس حاجات المحتاجين طمعا في رضا رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Halkan waxaan kusoo gudbinaynaa barnaamijkii guddiga ee gurmadka abaaraha ee qeybtii biyo dhaaminta, wejigiisii koowaad, habkii aan u maamulay iyo siduu u baxay iyo hadda xaaladan halkaa uu marayo. Fadhigaygani maanta aan halkan ku fadhina anigii Cabdiraxmaan Shaqale iyo Xamse Korse iyo Cabdiraxmaan Herro Burco nagaga maqan. Fadhigani intaas ayuu daaran yahay insha Allahu tacala hadduu Ilahay ka dhigo. Marka koowaad waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa qolada dibadda ee qurba joogta ah ee golayaasha ku jira Himilo oo markoodii saddexaad ka qayb qaatay intii ay nagu timi hawshan abaaruhu. Laba gooroo hore aa raashin kaga qayb qaateen iyo markii u dambeeyey maka oo biyo ah. Insha Allahu tacala ilahayna waxaanu ka baryaynaa inaanu mar afraad inagu simin ee Alla subxaana wa tacaala roob deg dega ina siiyo. Intaasi waa hordhac. Barnaamijkan kole aan idiin soo gudbin doono oo ka arki doontaan barnaamijkan idiin soo dirno gudihiisa ayuun baan doonaa lacagihiina soo gaadhay iyo habkan u maamulay inaan halkan in yar ka iftiimino. Lacagtii raashinkii hore ama dhexe aan idhaahdee raashinkii ugu dambeeyey la bixiyey, lacagtii ka soo hadhay waxay ahayd $2,580 ayay ahayd. Lacagta haddana soo gaadhina waxay noqotay $11,901. Tootal ahaan labada lacagayo waxay isku noqdeen $14,481 ayay isku noqdeen. Lacagta biyaha aan u isticmaalnay hadda waxa weeye $8,120 weeye. Hadha ahaan lacagtanu ilaa hadda ku hayno gacanta ee rasmiga hadda akoonada noogu jirtaana waa $6,361 ayaanan hadda maamulin oonaan dirin oonan qaybin. Intaasi waxa weeye xisaabtiina soo gaadhay iyo habkay ku timi iyo wixii ka baxay ayaa intaa ku eeg. Insha Allahu tacaala iyadoo qoraalana waxaa ku arki doontaan dhugmatarigan idiin soo gudbin doono gudihiisa ayaa ku arki doontaan. Waxaanu aad iyo aad runtii idinkaga mahadnaqaynana dadaalkaa xoogga faraha badan leh ee markasta ugu jirtaan inaad dadkiina isla garab taagtaan waxtar iyo sidii looga caawin lahaa musiibada abaaraha ee ku yimi. Ilahi subxana wa tacaala haynaga jebiye. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa cid kaste oo barnaamijkaa ka qayb qaadan karta inay ka qayb qaadato, waayo ilaa hataa al'aan way sii socdaan barnaamijkii abaaruhu oo weliba imanka dadkii waxa ugu biiray xanuuno, Ilahi subxana wa tacala caafimaad ha siiye, ayaa kusoo kordhay. Marka insha Allahu tacaala intaasaan kusoo koobaya kelmadayda.
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan golayaasha reerka ee qurbo joogta ah meel kastoo ay joogaanba adduunka daafihiisa. Baaraka Allah fiikum alena wajazaakum Allahu khayr. Waxaan halkan kasoo gudbinaynaa maanta barnaamijkii abaaraha ee biyaha, biyo dhaaminta. Taasi waxay keentay in biyo dhaamintii lacagtii soo dirteen aanu ku dhaaminaynay biyaha ama aanu ku diraynay dadkeenna iyo tuulayaasha yaalaan in ay culays nagu keento helista booyadaha iyo diristooda, qaybintooda. Taasi waxay keentay in cidhiidhigaasi uu dib u dhac keeno oo xilliyada qaar ay sidii la doonaya aanay u wada gaadhin ee u yaro daahdo. Alxamdulilah, ilaah baa mahadle, way noo dhammaatay wejigii hore, waanu noo dhammaystirmay. Waxaanu dirnay 17 booyadood ayaanu dirnay. Lacagtaana soo gaadhay ee nagu soo hagaajiseen. Waxaanu ka dirnay 17 booyadood oo aanu u kala dirnay 17 Magaalo oo uu yaallo reerku, kuwaasoo aan u dooranay baahiyahooda iyo sida ay ugu sii kala baahi badan yihiin. Ilaahay baa mahadale, way wada gaadhay 17-kaa tuule ee aanu u dirnay. Mid walba waan la xidhiidhnay, ciddii aan ku hagaajinay iyo gaadhigii geeyey iyo in laga uu gaadhsiiyey meeshii. Mid walba jawaabteedii telefoonka ayaa inooga sugantay oo ay aanu ka xaqiijinay. Markaasaanu gaadhigana siinaynay wixii u baaqiga ahaa, qayb ahaana marka hore aan sii siinaynay, qaybta dambena marka lasoo xaqiijiyo ee lasoo hadlo, kaamkii soo hadlo loo diray ayaanu isna siinaynay. Alxamdulilah, saas ayay noogu dhammaatay oo noogu hirgashay qaybtaa hore. Ilaahay baana mahadda leh. Mahadda labaadna waxaa iska leh qolada qurba joogta ah, meel kastay joogaanba ka qayb qaatay hawshan. Waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Hawshina way sii taagan tahay imikana, weli roob ma di'in. Ilaahay subxaana watacala waxaan ka baryay inuu raxmad khayr qaba inoo shubo oo barakale oo inaga soo furta dhibaatada iyo abaarta iyo baahida. Imika waxaanu insha Allahu tacaala dee geli doonaa wixii ka dambeeyana, wixii hadhay ee aanu haynina soo gaadhay intii kadib.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم أرنا الحق حقا فارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا فارزقنا اجتنابه. Waxaan salaamayaa halkan eelka qaaliga ah ee ku howlan arrimaha khayriga ah iyo taakulaynta dadka abaartu hayso gudaha iyo dabaddaba. Salaan qaali aan salaamayaa. Waxaan uga mahad celinayaa ficilka fiican ee ay ku jiraan ee ku dhisan kalsoonida iyo abaabulka iyo talada ee arrin iyo adduunba ay u hurayaan. Halkan imanka waxaan ku fadhinaa saddex xubnood, Xamse, Mahad iyo anigoo Cabdiraxmaan ah. Waxaanu ka koobannahay guddi sida runtu tahay hawshaas markay soo dhaafto lacag ururinta inay la gaadhsiiyo wixii aad soo bixiseen dadkii la gaadhsiiyo, kalsoonina ay heshaan oo aragtaan halkii waxay ku baxeen iyo xisaab celintii. Xisaabtaasi waxa weeyaan sida runta waa laydinka warramay, faahfaahinteedana waxaa ku arki doontaan muxuu ahaayey qoraallada iyo kiliibka oo dhammaystiran. Hawshan waxaa imanka naga maqan oo afar nagu ah Cabdi Herar oo Burco jooga oo isaguna codkiisa raacin doona. Waxaa kaloo raacsan guddi Burco iyo Hargeysaba ka kooban oo tiro badana oo marka loo baahda iyagana aan iskugu yeedhno. Idinkuna waa joogtaanoo waxaa WhatsAppyada iyo gobollada iyo dhismayaasha kale dhammaan waxaana tiim wada shaqaynaya. Ilahay waxaan subxana wa tacala weydiisanaynaa inuu tiimkeenna ka dhiga tiim barakaysan, hawshoodana ka soo baxa, xidhiidhin iyo ehelnimona sameeya, iskuna dulqaato samra iyo Ilahay subxana wa tacala weydiisanaynaa. Hawsha imanka inoo qabsoonto way noo qabsoonto. Raashinadii horenu bixinay alxamdulilah si fiican bay u qaybsamay, halkoodii bay gaadheen, biyihiina halkii bay gaadheen. Lacagtaa imanka aynu hayno waxay usoo hadhay anu yara hakinay roobkii maalmihii dhaweyta daay. Roobka waa kan hakaday, haddana imankaynu dib u bilaabaynaa. Waxaynu u baahanay oo u baahanay inuu qorshaysano abaabul xooggan oo aynu gallo oo lacag ururina oo kaca oo liis ahoo markaa magaraysa madax ka kowa inaynu gallo oo qof walba wixii uu soo bixin karo aanu hagranin, aynu u qadno oo ma garanaysaa aynu ka jarno nafteena, aynu ka jarno. Taas aynu u baahannahay. In la iswacyigeliyo oo qof waliba meesha ka kaco ayaa loo baahan yahay. Cuqaashiina way soo hadli doonaan, labadii jiif caaqil Cabdi Guuleed iyo Maxamed Nuur Baaruud, labadu way soo hadli doonaan, labada jiif caaqil way soo hadli doonaan. Hawshan iyaga guddoomiye noo ah. Marka waxaan u baahannahay qorshaha dambe in deg deg uu soo dhammaado oo isla wiigan ma garanaysa hadi baa lagu jiraa, xaalka uga adkaa baa lagu jiraa. Aynu insha Allahu tacala weli biyaha iyo raashinkaba aynu israacino oo aynu hawsheenii aad iyo aad u labalaabno. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahad celinaynaa. Hawshaas aynu wada wadnay iyo wada shaqayntaa guudna insha Allahu tacaala xoojin iyo wax dadaal baynu ka gelaynaa. Halkaas ayaanu kusoo gaabinayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.